Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamayaa. Runtii waxaan aad iyo aad u rajeynaya meel kasta aad joogtaanba inaad nabad ku nooshiin oo farxad ku nooshiin. Ummadda Soomaaliyeed ayaan la hadlayaa. Waxaan doonaya inaan ka yara hadlo arrin ilaa shalaytoole la wadwaday baraha bulshada oo laga hadlayay Kenya iyo caleemasaarka Jubbaland ka dhacay. Ayaan doonayaa inaan ka yara hadlo. Runtii dad fara badani way ka hadleen, laakiinse siyaabaha ay uga hadleen ayaa kala duwan. Aniguna bal hadda saan u arko ayaan uga hadlaya runtii, waayo Soomaalidu meelunbay wax ka eegtaa u yacdaa. Waxaa fiican maskaxdaada inaad open ka dhigtid oo furtid oo dhinac walba ka eegtid qaladaadku meeshu kaasoo galay iyo meesha daldaloolku kaasoo galayna. Runtii inaad fahantid oo aad mataqaanaa abaartid meesha laftigeeda qaladku kaasoo gelayo ayaa habboon. Marka saan anigu waa arko ayaan doonaya inaan idinla qaybsado. Adinkuna waxaa iga tegi doontaan commentka wixii fikirkiina ah iyo saa adinku ila aragtaan. Weligayaalahay ma arag nolosheeda intaan joogay muwaadin dhulkiisii lagu soo duulay iyo baddiisii lagu soo duulay oo la doonaya inaan qaato oo haddana cadowgiisii soo dhaweynayo, sacabka u tumayo, qoslaya. Because of what? Because of qof baan ku duraya ama qof baan ku xumaynaya ama qof baan u jeedaa. Dalku qof ma galo, dhulku qof ma galo, dhulku way naga wada dhexeeya. Aduu ku baahan yahay, anuu i baahan yahay, qof walba dhulku wuu u baahan yahay inay isu taag weeyaan. Adigu cadowtinimada aad qof u qabtid ama shaqsi u qabtid, maalintay kuu timaado muwaadinimo, dhulkaaga, calankaaga maalintay timaado, you have to waana halkaa iska dhigtaa dilowda, waayo waxan waa shaqsi adiga kula mida weeyaan, human being adiga kula mida weeyaan. Laakiin dhulku inaba ma guurayo. Ka awow, ka awow, ka awow ayuu dhulkani dhulkeeniya, waa aayaheena weeyaan. Aayaheena maalinta lagugu yimaado sacab intaad meel fadhiisatee tuntada qosashid cadowgaaga, taas mid mataqaanaa lagugu raacayo maaha, oona anigu kugu raacayo, cidna kugu raaci mayso. Midda kale, mid baan idinku darayaa. Yaa aniga madaxda Soomaaliyeed dhexdoodu, shanta Soomaaliyeed dhexdoodu, madaxdu si ay doonaan haysu caayaan, si ay doonaan haysu eryadaan, waxay doonaan hays yirahdaan, I don't care. Ma fahantay? Waayo iyagii un weeyaan oo iyagiiba isku dhex jiro, iyagiiba isku meelaysanaya. Laakiin arrigu markuu xuduudka ka baxo oo waddan kale u yimaado, yaa waxa weeyaan mataqaanaa way ku damqaysaa oo way damqaysaa, oo qof walba oo muwaadina inay daqamto weeyaan oo aad mataqaanaa ka degagaxdid weeyaan. Ma fahantay? Madax Soomaaliya hadday u jawaabto Farmaajo iyo Xasan Khayr maanta o dhan hadday isu jawaabaan, Xasan Sheekh iyo Farmaajo hadday maanta o dhan isu jawaabaan, wax macno weyn oo saa soo ridanaya inoo sameynaysa ma jirto, because dadkan waa dad muwaadiniin dalka wadale, waxay doonayaan ha is yiraahdaan, iyagii jirtaa. Ma fahantay? Laakiin arrintu markay xuduudka ka baxdo ee ay timaado dal shisheeye, ya dal shisheeye markay timaado, dal shisheeye markay timaado, waa inaad cadaawad walba oo aad qabtay aad halkaa ku tiirisaa, waa inaad wan ka noqotaan oo isa soo taagtaan. Waayo aaya waxaa timi caleemasaarka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe runtii, Axmed Madoobe de madaxweynu ahaa, meeshana in fara badan buu kasoo talinaya. Haddii la isqabtay oo ay madaxda mataqaanaa ay isqabteen sare, hadday isqabteen, mar walba waxa fiican in mataqaanaa wixii wada hadal lagu wada dhameeyo. Maxaa diiday Axmed Madoobe laftigiisa in loo yeedho oo mataqaanaa Xamar loogu yeedho oo lala fadhiisto oo la isfahmo? Waxaa la wada wataa waa dan keliya, danta keliyana meel baa la wada socdaa. Ummadda Soomaaliyeedna hal dan keliya ayay leedahay. Marka Axmed maaha cadow, laakiinse waa ruux Soomaaliyeed. Laga yaabaa inuu qaldan yahay, laga yaabaa inuu mataqaanaa dodololo khaldan wax ka arkayo, laga yaabaa inuu si qaldan u shaqeeyo. Haddii hase ahaatee dee wax walba wada hadal baa la isku fahansiiyaa iyo wanaag baa la isku fahansiiya. Adoon caayin, adoon habaarin, adoon eriyin, adoon mataqaanaa iga dhigin. Markaas adoon qofkii goodoomin, adoon qofkii caayin, adoon qofkii habaarin, adoon qofkii xumaan ku abuurin iyo cadowtinimo, ayaad wax walba wax ku dhammaysan kartaan walaaltinimo, wadajir, adinkoo wada fadhiistaa. Qofku markaa hadduu wanaagga diiday, dee Soomaali Maxamed oo dhanba markaa arkaysa hadduu wanaagga ka kaco. Taas waa taas. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan halkan u fadho. Waxaan arkay madax Kenya ka socota oo maadaamaba la yidhi diyaarado Kenya ka socda direct uma tegi karaan, maxay tahay, Kismaayo, waxaa soo maraan, maxay tahay, Muqdisho. Dee horta runtii Soomaaliya xaq bay u leedahay, waana dowlad. Marka Kenya maadaama ay isku dayday inay jabiso mataqaanaa sharcigii Soomaaliya oo ay xaq dhowri weydo oo ay ixtiraami weydo oo ay toos intay diyaaradda uga soo kacdo baawar ahaan ay ku timaado Kismaayo kaga soo degto, taa waxaan aad iyo aada ugu dhaliilayaa madaxda Soomaaliyeed meesha isugu timi ee kale caleemasaaraya Axmed Madoobe.
Taasna waxaan aad iyo aad ugu dhaliilayaa, maxay tahay, madaxda Soomaaliyeed ee meesha isugu timi ee ladgaraysay nin cadow ku ah oo baddoodii ku haysta, maantana intuu dhulkoodii ugu yimaado inuu mataqaanaa ku dul khudbadeeyo oo madaxdoodii ku dulcaayo oo astaantoodii ku dulcaayo, dabeetana ay qosqoslaan. Adugu maanta waad qoslaysaa, laakiinse waxaad ogaataa beritoole waxaad doonaysaa booska inaad adigu ku fadhiisatid. Ka sheekay adoo beritoole booskii ku fadhiya oo taasi kugu dhacdo, maxaad dareemi lahayd? Maxaad samayn lahayd? Tasaa pictureka kasii weyn waxay tahay waa picturekii astaanta ummadda Soomaaliyeed. Inay taasi kuga adkaato ayaa quman mar walba oo aad qadarisid. Madaxweynuhu wuxuu doona ahaado, anu Farmaajo malihi, waan la jiraa, Khayrana waan la jiraa malihi, laakiinse waxaan la jiraa waxa weeyaan dhulka Soomaaliyeed iyo aayaha Soomaaliyeed iyo astaanta Soomaaliyeed ayaan anigu la jiraa. Aan mar walba jecelahay, aan jecelahay inay sharaf iyo karaamo ku noolaato. Ma jecli nin Kenyaati intuu iska yimaado inuu mataqana. Ma jecli ninkii shalay toole Kenya isagoo dhex fadhiya, baarlamanka Kenya isagoo dhex fadhiya, ka dhex lahaa inch in one inch mo in mataqaanaa dowladda Kenya ay ladgarayso ma ogol. Muxuu ka hadlayay? Wuxuu ka hadlayay waxay ahayd badda Soomaaliya ka hadlayay, badda Soomaaliya uga dacwoonayay baarlamanka Kenya u dhex fadhiyay. Wuxuu lahaa anigu Kenyaati baan ahay buu lahaa, uu ku faanayay. Wuxuuna lahaa Soomaaliya iyo dowlad kaleba inay Kenya kusoo xadgudubto ma ogolin buu lahaa, Kenya u dacwoonaya. Maantana Kismaayo intiisa soo taagay ya ayuu ku leeyahay Kismaayo waanu la shaqaynaynaa buu ku leeyahay, Jubbaland waanu la shaqaynaynaa buu ku leeyahay. Yaa awooddaa siiyey Jubbaland kula shaqaynayo? Adinkaa siiyey, adinkaana yadidiiladaa iyo kartidaa geliyey, adinkaana sacabka u tumay isagoo halkaa taagan oo idin khudbadaynaya oo uunsi iyo wax aanan garanay ka sheekaynaya ayay ku qusquslayseen oo sacabka u tumayseen. Laakiin ma idin dareemin ninkan inuu bahdil adinka idinku wado oo qarankiina. Maantana intuu idin yimaaday ayuu intiisu soo kan dhex taagay ayuu wuxuu idin jeediyey khudbad la yidhaahdo Islaam aan uunsi shidan jirin hadday maanta uunsi shidato meelo fara badan bay ka gubataa. Maanaan fahmin annagu sheekada. Wax lagu qoslana maaha, it's not so funny wallaahi, wax lagu qosla maaha. Islaam baa uunsi shidata iyo way shidata iyo way shidan jirta iyo waxaas, it's not funny. Waxa marka ugu horeysa isweydiin leh ee in la isweydiiye ah, isaga maxaa meesha keenay? Si khudbad ma u furan tahay iyo dhiirigelinta intaa leeg intuu istaago inuu hadallada caynkaas oo kale ay kaba soo baxaan isagoo shicib Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed dhex taagan? Miyay tahay? Awoodda ayaa siiyey? Yaa kartidaa siiyey? Yaa kalsoonidaa siiyey? Adinkaa siiyo, sacabka u tumaya oo soo dhaweynaya. Waxaa ahayd inay astaanta Soomaaliyeed idinka muuqato. Jubbaland waa Soomaaliya, Soomaalina waa ka talisaa, Soomaaliyana mataqaana. Waxaan arkay barogaraamaha fara badan oo Kenya ay kaga doodayeen badda Soomaaliya kaga doodayeen. Waxa ay ka doodayaan oo ay geed dheer iyo geed gaabanba isugu taagan waxa weeyaan waa badda Soomaaliya siday u qaadan lahaayeen, weliba qeybta macdanta le siday u qaadan lahaayeen ayay geed dheer iyo geed gaabanba isugu taagan. Meel walba waxay la taagan yihiin fadeexadaada Soomaaliya inaanay waxba ahayn bay meel walba la taagan yihiin. Way ku caayayaan, waxay yihiin dad daciifa weeyaan, waa dad aan mataqaanaa aan heshiis ahayn, waa dad aan nabadgelyo haysanin, waa dad wada argagixisaa, waa dad dadka qarxiya. Annagoo Kenya ayaa hortaaganoo adduunyada ka hayna, haddaanu adduunyada kusoo dayn lahayn dhagay faray baa ka dhici lahayd ayay meel walba la taagan yihiin. Waddan walba iyo baarlamaan walba oo ay hor fadhiistaan Kenya, bugaagteeda waxaa ugu qoran ay la hortaagan tahay Soomaaliya waa argagixisay, annaga idinka hortaagan oo idinka hayna ayay la hortaagan tahay. Ma fahanteen? Adinkuna waxaad tirahdaan Kenyaati waa walaala, walaalaha maaha walaalayaal. Way idinku way mataqaanaaye cadowgaaga waa cadowgaaga hagogan, waa cadowgaaga kusoo tashaday, waa cadowgaaga doonaya baddaada iyo dhulkaagaba inuu ku hareer mariyo, waa kii shalay toole dhulkaaga awoodda iyo quwadda ku haystay weeyaan. Ma fahantay? Marka anigu waxa aan garan lahay, waan weli alaankaa garan lahay meeshuu damiirkii idinka maray, meeshay soomaalinimadii idinka martay, meeshuu digagixii idinka maray. Yacni anig qof walba oo Soomaaliya oo soomaalinimo ku abtirsada ya Soomaaliya marka lasoo hadal qaado, Soomaaliya waa isku wada shanta Soomaaliyeed meelkaasii joogtaba annaga waa isu kaya wada mid. Laakiin dhul Soomaaliyeed marka lasoo hadal qaado ama layaa dhul Soomaaliyeed baa cadow kusoo duulay, kolley qofka bini-aadanka ahi shaqsinimada ku jirta ee Soomaaliga ahi saan anugu dareensanahay ayuunbuu dareemay baylata. Ma fahanteen? Xaggee baa laydinka mariyay marka dadka caynkaasee cadowga idinku haya 24 hours sevenka lacagta ku?
Midna waxaan leeyahay ninkan Kenya ka yimi ee Aadan, maxay tahay, walbo wax loogu daray wa garanaya iminkun baan arkay. Beri horena waan arkayay runtii isagoo baarlamaanka Kenya ka doodayo oo le, maxay tahay, Soomaaliya inch dhulka iyaga ka mid iyo baddayeeda ka mida ma qaadan karto, isagoo leh dhulka iyo badduu leeyahay waa kii, waa baddii ummadda Soomaaliyeed ayuu la dhex taagan yahay baarlamaankii uu leeyahay Soomaaliya ma qaadan karto. Isagiina waa Soomaali, isagiina waa Soomaali. Marka ninkan anigu meesha imika yimi meesha ka khudbadeynaya waxaan leeyahay unsi unsi iyo waxaan ka sheekeysay islaamo beri caayiyey ayaa unsi waxaa ka sheekeynay islaamihii dib u xasuustay. Wallaahi anu ma garanayo baryahan maxaa si ah odaygii meel soo fadhiistay iyo islaantii meel soo fadhiisataa waxay ka sheekeynaysaa unsi. Unsiga maxaa ku jira? Waso maxaa unsiga, waxaan unsiga ku jiray imaka suddenly yacni soo cusboonaaday unsi unsi dee dhaaxaa unsi la shidan jiray, unsigana dumarkaa shidan jiray. Markaas runtii waxaan ku leeyahay adiguna inji ka mid ah badda Soomaaliya ma qaadan kartid, inji ka mida dhulka Soomaaliyana ma qaadan kartid. Jubbalandna waxa ay ka tirsan tahay Soomaaliya, Soomaaliyana ka talisaa. Adiguna maanta waad soo gasho, waad ka qudbadayso, waad aflagaadooto, waxaad doontaad ku hadashay, laakiinse waxay noqon doontaa arrin la ysaga imanayo oo la ysaga dambeeyo ay noqon doontaa. Ma fahantay? Soomaaliduna waxay tirahdaa balaayo aan kaa yaabin balaayoba maaha, haddana balaayo aan kaa qoslin balaayoba maaha baa la yidhahda. Tani waa balaayo ahayd naga yaabisay nagana qoslisay bay ahayd, mucjisay ahayd socota oo cagaheedii iyo lugaheedii laba ahayd. Ma fahantay? Waxaan ku leeyahay adigu haddaad Kenyaati aad dabada u dhaqdid ood Kenyaati u shaqaysid ood Kenyaatiis moodo oto marka korse nin Soomaaliya too gumaysi lagu haysto, dhulkaagi baa la haystaa. Inaad dhulkaaga adigu u doodid ba ahayd. Ma fahantay? Dhulkaagi baa la haystaa, Kenyaati baa ku gumaystaa. Ta labaad,